Ahaan magacayga Arqaada laydhaa, foolxumaan u aragnaa laba xubnood oo Kulmiye ah ayay diideen xildhibaanadu. Xildhibaanadu caalamku way islaayaan. Waxaa laysku laayeyna waxa weeyaan muxaafidkii Kulmiyaa difaacayay laba Kulmiye ah. Guddina Kulmiye ma noqon karo, guddi dhaxa baa la doonaya. Shantii kaleba way sii daayeen, labay qabteen, labadiibaa ayaa laysku dilay. Waxaan oo dhan waxaa wada Kulmiye iyo xukuumaddaa wadda, ma fahantay? Waana cimri dharar bay ka dhiganayaan, waayo Muuse hadduu doorasho diyaaru wuu ogyahay inaanu soo baxaynin, wuu ogyahay. Muxuu la baqanaya? Waa taasu kolba geed ugu xoqanaya. Inaanu soo baxayn buu ogyahay hadduu doorasho qabto. Marka waa inuu labadan ka ridaa. Waddaniyo cidna ma tegayaan, way israacayaan, ma fahantay? Isagu iyagunbaa beddelaya. Isagu wuxuu ka meeratay imkii loo kordhiya la doonaya Saleebaangaal intuu guurta iska casilo lagu wareejiyo ina Kaahin, dabeedna loo kordhiyo, dabeedna sheega ma soconayso filimkaas.
Waayahay, ma waxaad leedahay khilaafka golaha wakiilada xukuumadda ka dambaysa?
Xukuumaddaa wada.
Yaa wada?
Kulmiyaa wada, xukuumaddaa wada, madaxweynaha wada, xisbigiisaa wada. Maxaad ka hadlaysaa? Laba xubnood baa laysku dilay oo Kulmiyaa baa layidhi guddida ma geli karaan. Shantii kaleba soo lama sii dayn. Maxay kuwan ku dagaalamayaan? Soo Kulmiyeed ma difaacayaan? Laba nin bay difaacayaan oo shtii sharcigu qabtay oo xisbi ah. Been bay isu sheegaynaa miya? Marka waxa weeye waxaan wax soconay maa. Hadduu soo taagna wuu ogyahay inaanu dhacayo, wuu ogyahay doorasho sanduuq dhigo.
Waayahay, khilaafka golaha wakiiladu waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday. Marka muuqaal noociyuu ka bixinaya?
Normal taasi maaha, waa qolo khaldan iyo qolo saxa. Qolo khaldan oo Kulmiye difaacaysa iyo kolba xisbigaa iyo qolo diidan weeye. Waana islaayaan, waana islaayaan, waana iska caadi. Laakiin waxaan oo dhan waxuu aabbaa doorasho lama doonayo in la qabto. Hadduu Kulmiya doorasho qabto wuu dhacayaa Muuse.
Waa mahadsantahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.